Boodha idinka soo salaamaya. Assalaamu calaykum, seetiin caafimaadka?
Everyone!
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا.
Warkiisii xaaladiin caafimaad maxaa haysiin? Soo dhawaada. Galabtana keena waa israaceynaa, maalintii labaad oo ciida waaye. Meel dheer maana aadin, laakiin beerta boqorkaa aaday. Waxaan isla asxaabta muuqaal usoo duub, maadaama shalay aa muuqaal gelisay, maantana update iska dhig, muuqaal labaad soo geli. Maasha Allah tabaarakallah, muuqaalka shalay xoogaa sida horeeto muuqaalada wuu ka fiican yahay. Shaqa wacanaa qabateen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Anigana insha Allah waa soo noqnoqonayaa. Muuqaalka hadda 2000 uu noo gaari rabaa, maasha Allah tabaarakallah. Saasoo kale dee ii dhiirigelisiin, waa soo ordaya, ma fahanteen? Laakiin 200, 300, 400 xoogaa waa iska niyad jabaa, inkastoo wax walba dadaal lagu gaaro insha Allah, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Soo dhawaadahee, waa ii jeedaan meeshaan waxaan ku dhabaatiga yarkaa xijaabkeygii oo binteydan dhac isku soo siiyey, ma fahanteen? Halkaan hal jiira kasoo galaan isdhaa asxaabtan hal muuqaal usoo duub. Mid kale waxaa soo fiirinayay, marmare waxay soo dhigi jireen qalabka caruurta lagu ciyaarsiiyo ay soo dhigi jireen, hadda may soo dhigin. Marka ma aysan soo dhigin, waa soo fiiriyey, waa soo indhi indheeyey, inaan lasoo dhigin aan dareema, ma fahanteen? Caadi le sidii hore loo tegi jira unbaa loo tagayaa, ma garateen? Marka waa kaa, waxaa waaye cabaara iska soo babaashaala, jawi iska soo qaatay. Ugu dambeyn meelaha idinku qaqabanayaa sida ma arkin oo loogu ciideysanaya meeshaanayt waxaa waaye dadka meelaha dheerdheer inay aadaan aan rabin oo ilmaha inay meelaha fogfog geeyaan aan jeclayn aan soo aado, ma fahanteen? Maalmaha ciidda. Maalmaha kaleetana de waa wada taqaaniinba. Meeshaan horta reekan baa lacaan caan dhashay ka dhigan, ma fahanteen? Waa meesha keliya oo jawiga lagu soo bedasho, ma fahanteen? Weliba waxaa ugu daran dadka markay magaalada ku cusub yihiin. Markaa magaalada ku cusbaaya ku dhaa meesha makana maa jir wax kale ila ahaan jirta, ma fahanteen? Hadda laakiin waa iskala qabsada wadankan, waxaa waaye waa ku dhalan gaaraa dartaan, wax badanaa joogaa, ma fahanteen? Meeshaan gabar bajiye ku gadaysaa arkay waayahan iyo waayo u dhowna wax bajiye leeraa maanan cun. Hal maama waxay ku gadaa suuqa, waa duhurkii in la aado, ma duhurkii aan werweri karaa qoraxa kuleelkaas ilaahay leh. Marka casda ka gado, gabadhii aa meesha uga soo gato. Waatanahay baatigaanki gabadhi waa ujeediin hadde baatigeeda yarkaa dhac isku soo siisay. Meeshaana waxaan ku dhahay iska soo wareegaya, ma fahanteen? Marka waa kasta saasaa loo ciideysanooyaa dadka sawiro. Waxaan ku dhahay dadka Soomaaliya ka imaado wadanka ku cusub aa ugu darnaadaan sawiro. Alla waa soo mara sheekadaasaan ku dhahay. Nin madow waxaa jiri jira dadka sawiraad, wiilasha Soomaalida waxse sawiraan aan waxaa jirna. Markaasaa meeshaas intaan dhar nuucoo kala bad dhar badan intaa qaadana meesha kusoo babedela jirna, ma fahanteen? Xoogaa waxaa dareem inay maradii igu dhegeysa, marka saas darteedaan aan waxaa waaye qosolka iyo waxyaabahaas usaa saaray. Marka waa kaasaa asxaabey, waatanaahay gaabey meeshaan waxaan ku dhahay dhex meereysanaysaa, ma fahanteen? Dawaaka ayaantaana waxaa waaye walaahi bilaa talaanaa iska yaabanaan ku dhahay saa balbalaarka u noqday yaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, anaa yaabanan ku dhahay miisaana weligay noqon noloshaydii ibta cimrigay miisaana noqonaa noqda, ma fahanteen? Laakiin insha Allah maalin kasta waa bootayaa, laakiin insha Allah go-aan waa qaadanaa, walaadana u qaadanaya. Marmarka qaar dhar waxaan ku dhaha ii keena mar horaa ilaa haddii xirmilaa. Markaan waa soo baxa, boodhaa soo raaca. Nolosheeda markii igu horeysa anoo boodha saar dhaas duubo waa wareysaa, waa cabsadane. Laakiin ani laftirkeyga aqligeyga qabay, xaafadeyda markii lasoo gala leh duubowga bilaabmee, magaalada kaleeta hadaa soo duubi lahaa waa cabsanaa. Waxaa la sameyn karaa qof boodho wataa intuu isla kaasoo simo dafkaa dhihi karaa. Meeshaan aada teleefonka loo dafaa bis. Hadda waa kaas ahay, maanta naag noola iska dhigay. Waxaa waaye anoo boodhadii saarnaa, waxaan dhahay bal xaafadaadaa lagu jiraahay, markaana cidna wax makaa qaadi kartee yaa. Ilna waxaan iskaga fiirinoyaa, maxaa la dhihi jiray, boodhooyinka. Ilna waxaan iskaga fiirinoyaa, maxaa la ilna mobeelka ku duubooyaa. Waa soo baxa, gurigaa imaaday, leelefowgii afaari aa soo gato. Horta hore waxaa ugu dhacday xaafadda dadkii aa uga tagay dhanba waa hurdeeno. Markaa baxay wax albaabka iga furaa waaye, qawdhe qawdhe waa liiga furi waaye. Meesheeda leeba ku camirtanoo bajiyahaygi waxaygi saanoo kaleta. Marka qaar waa loo jamhadeeyaa, maogtiin? Horta hore Soomaaliya ma ku arkin, laakiin markaa wadankaa imaaday saasaa la sameeyaa. Maxaa la dhihi jiray, jukumando wax la lahayaa. Marmarka qaar inta laska soo gataa saas bacda looga dhuuqi jira. Walaahi bilah waa lasoo jabaan ku dhaadinka yaah. Gabadhaana geeri ku maqal waxay dhihi jirta markaa sheeke uga sheekeeyo, alla maxaa meel lasoo jabay soo shaqala weyneed. Marka naagtan meel lasoo jabay soo shaqala weyneed. Marka bajiyahaygaan waxaa waaye aan intaan jarjartay aan meesha isku basbaaskii wixii dhan isku dhexgeeyey, leeleefowgiiaan isku jabsanayaa. Haddaba iga furi waayen albaabkii banaankiisi le iska fadhiistee, meeshii leeba ku camirtaba. Kaale iska aragaa ku dhaa, adaaba albaabkii lagaa furi waayeba, adeeba kuu taalaaba yaa. Bacdeedaa soo qabsadee meeshiiyaa waxaan ku dhaha sheeko idinkuu galaa.
War afaarahan ma xasuusatiin? War waxaa waaye iskaabulnimadiiaba soo xasuusta maanta camal no. Marka ma laga sheekeyn karaan kuraa, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe, Ilaaha mahadda iskale. Marka muuqaalkii maadaama uu gaabtay, waxaa waaye muuqaaladii kaleetaa ku kaba, ma fahanteen? Hadda waa kaasaana dhiirigeliya oo muuqaalka ma arkin oo share iyo dhaha, subscribe iyo saara. Insha Allah waxaa isku dayayaa inaan meeshaan meel ka duwan tago, vlogyo idiin soo duuduubo. Waa kaasaa. Ugu dambeyn waxaa idiin sheegayaa inaan bajiyahaygi banaanka lasoo fadhiistay oo gurigiina oo xiran yaho la iga furi laaya, saa u gargaraacayana aan daalay. Marka marmarka qaar saana loo jukuraayayahan taagana, ma fahanteen? Afaarahayga weeba iga heysiinta guriga la furaayo maba sugi karaan taagana, ma fahanteen? Yaa meeshaana ku camirtay dee afki weynaa idinka qarya hadde. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma adoo waxaan ku yiri wax bareeqaadaya lagu arki karaa isdhaa uu. Haddaba kaasaahe, marna waxbaan ku qarinayaa, marna wixii waa meel kale iga aadayeen. Adduunya waa laisku wareeraa ku dhaa, ma fahanteen? Walaahi bilaa dadka oo ayagoo wax cunaya soo duuba caadi maahan. Mid kale ayaana ku walacam idiin sheegay, wiilka hadda iigu yar waxaa ku walacay dadka ma arkinoo qasham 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 ka yeerayso Hindida oo ma arkinoo cuntada bariiska basbaaska adduunka isku cunaya 10 saac aa ku gaari jira saa u fiirsanayo. Markii dambe markaa walici ka baxa maba arki karib, waa kula labooda hadda ilaa horaa saa u fiirsanay oo niyadda uga cunaya. Mid kale bajiyahan waxaan qorayaa, alla wallaahi bilaa waa lasoo jabay. Bajiyahan waxaa qori jiray Xamar bajiye aan qoraya, markaasaa gabdho oo Xamar joogaan oo kaleeto bajiye soo sameynayaan iyo ama meel bajiye tageen oo cunayaan, waxaas iska fiirfiirsanaya, indhahaas lee ka dhargaa, ma fahanteen? Ayaa xasuusin. Marka waa kaasa hadda meeshaanaan ku dhaha bajiyahaygaan daaqooyaa. Alxamdulilah, Ilaahay maxaa la dhihi jiray, intii haystana siiya, inta haystana Allah siiyo. Dadka qaar waxaa ka baqaynayaan bajiimaha dhe, haddana dadka haystana Allah siiyo, intii haystana Allah siyaadi. Maya, wax kastaba waxaa waaye ummadda kaletana lasoo xasuustaa, dada intaas baa awoodin, ma fahanteen? Marka igu qaata. Waa kasaa Alxamraa u xiisay bajiyaheeda macaan badanaa. Allah, wallaahi bilaa talaahi ay xasuusina waxaasaa aan daldalooyaa, ma fahanteen? Marka muuqaalka like ii saara, walaalayaalo, ii share gareeya. Waxba ma haayo, laakiin waxaan isleeyahay intaan ma arkin waa meesha ka maqnaa lahayd oo afarta view sii kala haadi lahaayeen. Waxaan isdhahaa ma arkin waxle iska soo duuduubay, waxle iska soo gegeli. Asxaabta qaarna way dhahaan, "Shamse, waxle iska soo duub, waxlee soo geli adi," ma fahanteen? Oo kuu fiirfiirsanaynaahe. Aada iyo aad aa umahadsantihiin gabdhaha idhiirigeliyo dhammaantiin, jasaaka Allahu kheyr. Maxaan ku dhahay, muuqaalka like-ta ii saara, sida muuqaalka horeeta ha noqdo. War waxaan ku dhahay kala kiciya, iga waala, ii share gareeya. Hadda kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mida kale asxaabtii ma arkin oo iisoo duceysay qaybta commentiga, aad iyo aad adinkana u mahadsantihiin. Adinkana saa jeceshiin Ilaahay idin yeelo. Intaan daana la soo gaarta waa mahadsantaha. Asalaamu calaykum.